Munaasabadani oo ahayd mid soo dhoweyn ah ayaa waxa ay ardayda iyo maamulka Daarusalaam International Academic School u sameeyeen orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi. Ardayda ayaa soo bandhigtay taariikhda orodyahanka markii uu ku guuleystay koobka orodka adduunka sanadka markuu ahaa 1987-dii. Gudoomiyaha midowda ardayda Daarusalaam International Academic School, Cabdicasiis Abshir Diini, ayaa ugu horeyn gacmo furan kusoo dhaweeyey orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi. Cabdi Bile ayaa ugu mahad celiyey ardayda iyo maamulka iskuulka Daarusalaam International, asagoo dhiirigelin u sameeyey ardayda.
Noloshu sideedaba waxa weeye, markaad dhallinyarada tahay dhowr waxuun baad u baahan tahay. Marka ugu horreysa inaad horta tacliintaada ku dadaashid. Ya tacliintaa aad wadaan ee intiina jaaniska heshay, thousands, millions maanta ciyaalahoo aan jaanis helin baa jira, sababtu wax kasta ha ahaatee. Marka horta fursadda qaaliga ah ee tacliinta aad hesheen aad iyo aad u maaragtay ugu faraxsanaada, u appreciate gareeya oo runtii fursadda qaaligaa ka faa'iidaysta. Marka tacliinta inaad ku dadaashid, inaad runtii akhlaaqda ku dadaashid. Nolosha oo dhan asalkeeda iyo aasaaskeeda iyo halkay ku dhammaataa waa akhlaaqda. Haddaanay akhlaaqda iyo tarbiyaddu wanaagsanayn, wax kale wax ma taran, xataa tacliintaan wax tarin.
Maamulaha guud ee Daarusalaam Academic School, Cumar Maxamed Geedi, ayaa u mahad celiyey Cabdi Bile Cabdi, asagoo ardayda kula dardaarmay in ay ku daydaan.
In that moment in 1987, all 10 million Somalis were Abdi Bila Abdi. All of us were Abdi Bila Abdi. He was the legend for us. He carried the hope for all of us. Annagoo in badan adduunka aana laga garanaynin inaan waddan nahay, inaan dad jiran nahay, Cabdi Bile Cabdi wuxuu karay, sidaad aragteen, in podiumkii ugu weynaa uu geeyo calanka Soomaaliyeed. That was a moment. Now dadka anigu waan jooga waqtigaas, inta telefishinada lahayd waqtigaas aada u yareed guryaha laga lahaa, laakiin waa la isballansan jiray, macnaa meel baa la isugu tegi jiray, guriga telefishin laga leeyahay ayaa la tegi jiray si loo daawado eventigan, si macnaa loo daawado iyo kuwa lamidka ah. Waxaan rajaynaynaa marka, annagu waan ka tagnay, macnaha jiilkaygu way ka tageen, laakiin inuu idiin noqdo intiinaan meesha fadhisa maantay, in Cabdi Bile Cabdi uu idiin noqdo insha Allahu tacaala inspiration, inuu idiin noqdo in any field waxay rabto ha noqoto, ha noqoto sports, ha noqoto maxay engineering, ha noqoto medicine, ha noqoto anywhere, in qofka Soomaaliga ahi uu karo insha Allahu tacaala inuu meesha ugu sarreysa gaaro. Cabdi, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, kuna soo dhawow Daarusalaam International Academic School, meesha sare ee aad geysay himadayada ka dadka Soomaali ahaan. Waxaan xasuustaa markuu waddanka ku soo noqday sidii loo soo dhoweeyey, meelihii kala duwanaa oo tegey, macnaa Cabdi Bile Cabdi, yani that was hero. Macnaa marka lagu leeyahay qofku leadership qualities ayuu leeyahay, waxa weeyaan to push in those last moments. Haddaa arkaysaan markii la ordayay, that last moment inaad soo heshid, macnaa energyga kugu jira meesha ugu dambaysa inaad ka soo raadsisaa ugu guulaysato. That's leadership, that's wanting to win. Qofka winnerka ahna, macnaa taariikhdu waxay xustaa dadka winnerka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in qaar adinka idinka mid ah ay noqon doonaan mustaqbalka Cabdi Bile Cabdi oo kale inay noqon doonaan.
Cabdi Bile ayaa 30 sano kadib dalka dib ugu soo laabtay, asagoo noqday qofkii ugu horeeyey ee Soomaali ah oo ku guuleysta tartanka orodka adduunka. Yaasiin Cabdiqaadir Cumar, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.